Sida Faransiiska oo kale, xulka qaranka Ingiriisku waa mid ka mida kuwa ugu tayada badan kubadda cagta dunida ee wakhtigan. Sidaa daraaddeedna, si lamida Didier Deschamps, madax xanuunka ugu weyn ee xulashada ciyaartooyda waxaa la kulmaya koobka adduunka tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel, oo isaguna maskaxdiis aad uga shaqaysiin doona. Waxaynu horey u soo eegnay boosaska Didier Deschamps uu dhibta ugu weyn kala kulmi doono marka uu xulanayo ciyaartooyda uu la aadayo tartanka weyn ee Waqooyiga Amerika. Markaana waxaynu ka hadli doonaa Ingiriiska iyo Thomas Tuchel. Booska ugu horreeya ee macallinka xulka Ingiriisku uu madax xanuunka weyn kala kulmi doono kala doorashadiisa waa qadka dhexe, gaar ahaan weeraryahanka qadka dhexe. Ingiriisku waxay haystaan ciyaartooy badan oo ka ciyaara lambarka 10aad ee qadka dhexe, laakiin dhammaantood looma qaadan karo koobka dunida ee 2026. Ciyaartooyda ugu waaweyn ee booskan loo tixgeliya waxaa ka mid ah Jude Bellingham, Cole Palmer, Phil Foden, Morgan Rogers, Eberechi Eze iyo Morgan Gibbs White. Kuwani waa lix ciyaartooy oo heer sare ah, dhammaantoodna horey ugu soo ciyaaray xulka Ingiriiska. Mid kastana booskan waxa uu ku leeyahay wax gaara oo uu ku soo kordhin karo, taasina waxay keenaysaa dood maangal ah oo odhanaysa dhammaantood waa in la qaataa. Sida aan horey u soo sheegnayna, way adag tahay dhammaantood in la wada qaato. Sidaa daraaddeed, Tuchel muxuu samayn doonaa? Ma jirta fursad uu boos ugu wada heli karo lix lambar 10 oo qadka dhexa ah koobka dunida. Haddaba xalka ay taageerayaasha qaar soo jeedinayaan waa in lixdoodaba la qaato, laakiin loo isticmaalo boosas kala duwan. Tusaale ahaan, Jude Bellingham waxa uu ka ciyaari karaa lambar 8da qadka dhexe, Cole Palmer waxa uu ka ciyaari karaa garab weerarka midig, Eberechi Eze waxa uu ka ciyaari karaa garab weerarka bidix, Phil Fodenna waxa uu ka ciyaari karaa labadaba lambar 9 aan joogto ahayn ama garab weerarka midig. Haddii ciyaartooydan superstarska ah booskooda saxdaana uu yahay lambarka 10aad loo adeegsada boosas kale, waxaa suuragal ah dhammaantood in lagu soo daro xulka Ingiriiska. Laakiin dabcan taasi weli macallinka waxay ku reebaysaa dhibaatooyin kale oo badan. Welina waa inuu go'aamiyaa yaa noqonaya lambar 10ka line upka ka heli doona xulka Ingiriiska, yaase loo wareejin doonaa boosas kale. Sidoo kale, haddii ciyaartooydan loo riixa boosas kale, waxay buux dhaafinayaan boosaskaasi, taas oo keenaysa madax xanuun hor leh. Tusaale ahaan, haddii Thomas Tuchel uu go'aansado in Palmer iyo Foden uu isticmaalo garab weerarka midig, markaas si toosa ayay u abuurayaan dhibaato kale, sababtoo ah dhinaca midig xilli horeba waxaa joogay ciyaartooy sida Bukayo Saka iyo Noni Madueke oo lagu soo daray Jarrod Bowen. Haddii aad ku dartid tiradaas Phil Foden iyo Cole Palmerna, taasi waxay ka dhigan tahay qiyaastii ugu yaraan laba ka mid a ciyaartooydan in laga soo tegi doono. Intaasi waxaa dheer, waxaa si cad u muuqda in Bukayo Saka lagu soo bilaabi doono garab weerarka midig ee xulka Ingiriiska. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in Foden iyo Palmer ay heli doonaan daqiiqado yar oo ay ku ciyaaraan koobka dunida. Taasina waa arrinta ay tahay inuu xalliyo macallinka xulka Ingiriisku. Waxaan ka hadlaynaa ciyaartooy leh taageerayaal badan. In kursiga kaydka lagu hayo ama xitaa gebi ahaanba laga reebo xulka Ingiriiska cadaadis aad u weyn ayay saari kartaa macallinka. Taasina waxay saamayn kartaa awooddiisa si uu diiradda u saaro shaqadiisa iyo inuu sameeyo xulashada saxda ah. Marka laga hadlayo in ciyaartooy waaweyn ay boos ka waayaan safka koowaad ee xulka Ingiriiska, taasi waxay dhab ahaantii dhaawici kartaa Jude Bellingham. Iyada oo la eegayo xulashooyinkii ugu dambeeyey ee Tuchel, waxay u muuqataa inuusan door bidaynin inuu boos siiyo xidiga Real Madrid. Waxa uu ka doorbidayaa Morgan Rogers oo noqda lambarka 10aad ee xulka Ingiriiska, isaga oo qadka dhexe ku dhammaystiraya xidigaha kale ah Anderson iyo Declan Rice. Tani waxay ka dhigaysaa Jude Bellingham inuusan boos ka helin safka koowaad ee xulka Ingiriiska. Arrintanina waxay isu rogi kartaa dood aad u weyn. Waxaa arrinta sii adkaynaya ayaana ah in Jude Bellingham haatan uu ku maqan yahay dhaawac, taasoo la micno ah inaysan u badnayn inuu ciyaaro kulamada xulka qaranka ee dhammaadka bishan, taasoo ka dhigan in Tuchel uu la qabsan doono ciyaarista Bellingham la'aantiisa. Sidaa daraaddeedna iskudayga in boos looga helo koobka adduunku waxay noqon kartaa mid aad u adag. Haddii uu go'aansado inuu Jude Bellingham ka ciyaarsiiyo lambar 8da qadka dhexe halkii uu ka ahaan lahaa lambar 10, booskaasi laftigiisa ayaa buux dhaafaya, iyadoo saddex ciyaaryahan ay xilli horeba ugu tartamayeen laba boos. Su-aashu waxay noqonaysaa, macallinku imise lambar 8 ayuu adeegsan karayaa? Ciyaartooy kale oo la tixgelinaya qadka dhexena waxaa ka mid ah Kobbie Mainoo, Adam Wharton, Jordan Henderson, Curtis Jones, Conor Gallagher iyo kuwo kale. Dabcan yaa la soo qaadan doonaa xidigahan ama laga soo tegi doonaa, iyaduna waa arrin xal u baahan. Waxaa kale oo jira madax xanuun aad u weyn oo macallinku uu kala kulmayo dhinaca daafaca. Balse ka hor inta aynaan ka hadlin, haddii aadan weli ka mid noqon asxaabteenna, waan ku soo dhowaynayaa si aad u heshid muuqaalo taya leh. Xulka Ingiriisku waxay leeyihiin daafacyo badan, laakiin way adkaan doontaa in la doorto yaa la soo qaadanayaa ama laga soo tegaya. Hal ciyaaryahan oo ka ciyaara daafaca dhexe ayaa la hubaa booskiisa, waana Marc Guehi. Isagu waa hubaal inuu tegi doono Koobka Adduunka, boosna ka heli doono, laakiin su-aasha ugu weyn waxa weeye: yaa ka garab ciyaari doona? Ma waxaa lagu tiirsanaan doonaa halyeeyada khibradda leh sida John Stones ama Harry Maguire, mise waxaa lasii isticmaali doonaa Konsa? Dhanka kale, James Tarkowski oo isaguna xilciyaareed cajiiba la qaadanaya Everton, laakiin u ciyaaray xulka Ingiriiska keliya laba kulan, markii ugu dambaysana ay ahayd 8 sano ka hor, maxaa laga yeelayaa? Ma la dooranayaa sababtoo ah qaab ciyaareedkiisa fiican, mise waa laga soo tegayaa iyadoo loo cuskanayo waayo aragnimo la'aanta xulka qaranka? Saaxiibka Tarkowski, xiddiga da'da yar ee Jarrad Branthwaite, isaguna waa ciyaaryahan kale oo la tixgelinayo. Da'diisu waa 23 sano jir, waxaana la aaminsan yahay inuu noqon karo daafaca mustaqbalka ee xulka Ingiriiska. Markaa su-aashu waxay tahay: ma hadda ayaa la qaadan doonaa si uu khibrad ugu soo helo tartanka weyn, mise waa laga soo tegayaa oo waxaa laga doorbidi doonaa xidigaha khibradda leh? Marka laga hadlayo khibraddana, Dan Burn iyo Lewis Dunk labaduba waa ciyaartooy si dhaba loo tixgelinayo. Labadooduna waayo aragnimo badan ayay u leeyihiin xulka Ingiriiska, waxayna sidoo kale qaabciyaareed cajiiba ku qaadanayaan kooxahooda. Gomis ayaa isaguna ah ciyaaryahan inta badan xulka Ingiriiska looga yeeri jiray. Haddana waxaa la isweydiinayaa: mar kale ma loo yeeri doonaa, mise booskan waa uu buux dhaafay? Intaasi oo keliya ma ahee, Chalobah ayaa isaguna xilciyaareed cajiiba ku qaadanaya kooxda Chelsea, waxaana hubaal ah inuu ka mid yahay daafacyada Tuchel uu isha ku hayo. Sidoo kale la iskama indhatiri karo xidig la yidhahda Cuenca oo qaabciyaareed cajiiba ku qaadanaya Leverkusen. Waxaan xilli horeba soo sheegnay 10 ciyaaryahan oo ku tartamaya keliya laba boos. Xusuusnoona waxaa jira ciyaartooy badan oo kale oo aanna xusin, sida Fikayo Tomori, Mings iyo Eric Dier, sababtoo ah waxaa loo arkaa kuwa haysta fursad aad u yar ama aan gebi ahaanba haysan. Sidaa daraaddeedna waxaad arki kartaa shaqada adag ee hortaalla Tuchel. Marka laga hadlayo daafacyada garbahana, waxay noqon karaan madax xanuun kale oo weyn. Marka hore waa in la go'aamiyo ayaa noqon doona daafaca midig ee xulka qaranka, waxaana ku tartamaya laba ciyaaryahan, Reece James iyo Trent Alexander Arnold. Taasina waa dhibaato aad u weyn, waayo taageerayaasha ciyaaryahankooda kursiga kaydka la dhigo waa hubaal inay dhaliil u jeedin doonaan macallinka. Dhinaca daafacyada bidixna waxaa ku tartami doona Luke Shaw, Nico O'Reilly, Lewis Hall iyo Spence. Haddii aan xilli horeba kuu sheegay afar ciyaaryahan oo booskan isku haysata, dabcan waa inaad ku dartaa sidoo kale Lewis Skelly. Sidoo kale Ben Chilwell asaguna xilli ciyaareed aan xumayn ayuu ku qaadanayaa horyaalka dalka Faransiiska. Marka Tuchel dib miyuu u soo celin doonaa Chilwell xulka qaranka Ingiriiska, mise waa ay dhammaadeen waayihiisa qaranka? Kuwanna waa go'aamo adag oo macallinka laga sugayo. Xitaa boosaska u muuqda kuwo fudud, mar walba waxaa jira qodobo kale oo adkaynaya. Tusaale ahaan, goolhayaha waxaa ku soo bilaabanaya sida la hubo Jordan Pickford, laakiin su-aashu waxay tahay labada goolhaye ee kale oo ku helin doona safka xulka qaranka Ingiriiska ee la shaacin doono. Waxaana la kala dooran doonaa Dean Henderson, Aaron Ramsdale, Nick Pope iyo James Trafford. Keliya laba ka mid a ciyaartoydan ayaa Pickford u raaci doona Koobka Dunida ee Waqooyiga America. Sidoo kale waxaan ognahay in Harry Kane uu noqon doono weeraryahanka afka hore ee xulka Ingiriiska Koobka Dunida. Isagu waa kabtanka kooxda iyo sidoo kale ciyaaryahanka ugu fiican qaranka. Waa hubaal inuu noqon doono magaca ugu horreeya ee listiga lagu qori doono, laakiin su-aashu waxay tahay: yaa noqonaya beddelkiisa? Ma waxaa la dooran doonaa Dominic Calvert Lewin oo dib u helay qaabciyaareedkiisa, islamarkaana haatan goolal si joogtaa ugu dhaliya Leeds, mise waxaa la soo qaadan doonaa Ollie Watkins oo qaabciyaareedkiisa uu ka duwan yahay midka Harry Kane ee cajiibka ah? Waxaa kale oo jira Ivan Toney oo caan ku ah laadista rigoorooyinka, taasi oo faa'iido gaara yeelan karta marka la gaaro wareegyada knockout-ka. Sidoo kale waa in la tixgeliyaa Dominic Solanke oo isaguna ah ciyaaryahan gaara oo mararka qaarkood kuu dhalin kara goolal cajiiba. Waxaa kale oo suurtagala in Tuchel uu sameeyo wax la yaab leh oo uu dib ugu yeero Danny Welbeck, inkastoo muddo dheer uu ka maqan yahay xulka qaranka Ingiriiska, sababtoo ah hadda waa ciyaaryahanka Ingiriiska ah ee ugu goolasha badan horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Dhab ahaantiina waxaa la samayn karaa dood ku saabsan mid kasta oo ka mid a shantan ciyaaryahan in loo yeeri karo, laakiin si fudud dhammaantood lama qaadan karo. Harry Kane waxaa la hubaa inuu kusoo bilaaban doono ku dhowaad kulan kaste. Sidaa daraaddeedna Tuchel waxay u badan tahay inuu qaadan doono hal ama laba ciyaaryahan oo kayd oo keliya loo isticmaalo. Taasina waxay ka dhigan tahay in ilaa iyo afar ka mid a ciyaartoydan laga tegi doono. Haa, dabcan waa la dhihi karaa Ivan Toney iyo Danny Welbeck waxay haystaan fursadaha ugu yar, balse kala doorashada Calvert Lewin, Watkins iyo Solanke, mid ama laba ka mida in la doorto waa madax xanuun. Si daacada haddii loo hadlana, Thomas Tuchel waxaa la odhan karaa waa tababaraha xaaladda ugu adag ku jira marka laga hadlayo macallimiinta xulalka ah. Cadaadis ka saaran waxa uu noqon doonaa mid aad u weyn marka uu soo saarayo listiga kama dambaysta ah bisha May, waana hubaal in xilligaasi buuq weyn dhalan doono. Sidoo kale xaqiiqda weyn ee adag oo haysatahay waa in xulka Ingiriisku aysan ku guulaysan koob weyn muddo 60 sannadooda, taasoo sii kordhinaysa cadaadiska. Intaasi waxaa sii dheer caanimada horyaalka Premier League. Kubadda cagta Ingiriiska waxaa jira taageerayaal u kala qaybsan kooxo waaweyn oo aad isku haya Iyo falanqeeyaal warbaahinta taagan. Sidaa daraaddeedna taageerihii aan la dooran ciyaaryahankooda buuq ayay keeni doonaan, taasoo saamayn karta bandhigga xulka qaranka Ingiriiska. Xaqiiqduna waxay tahay xilli horeba tababaro inuu dareemayo cadaadiska noocaasa. Haddana waxaynu soo gaarnay xilligii aragtidiinna aan arki lahayn. Waa kuwee ciyaartooyda Thomas Tuchel uu ku qasban yahay inuu geeyo Koobka Dunida ee 2026? Kuwee ayaad se u aragtaa xidigaha safka koowaad noqon doona xulka Ingiriiska ee Koobka Dunida? Mase jiraan ciyaartooy aan xusnay oo aad is leedahay kuma jiri doonaan xulka saddexda libaax? Sababtuna maxay tahay? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad ka heshay muuqaalkaana, fadlan nagu soo biir. Waad mahadsan tahay.